Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran TV-ga Stream Next. Waa mar kale iyo Ilayska Aflaamta oo aad ugu barateen inaan idinku soo gudbino aflaamta. Maanta waxaa miiska inoo saaran Sikandar Ka Muqaddar oo ah filim xatooyo, khiyaano iyo dembi baaris aanan inaba caadi ahayn. Filimkani waxaa wado actorka Avinash Tiwari, waxaana la wado atariishada Tamannaah Bhatia. Sidoo kalena dembi baaraha weyn waa Jimmy Shergill. Filimka wuxuu ku bilaabana dheeman la xadaa, wuxuuna ku bilaabanaa afar nin oo xatooyo ah oo usoo dhaceyso meesha lagu iibiyo dahabka iyo dheemanka. Iyagoo hoosha ku guda jiraan ayaa la qabanaa, afarta ninna waa la dilaa. Dadkoo dhan ayaa dhinac laiskugu leexinaa si loo baaro. Baaritaankaas inta lagu guda jiro waxaa imaanaya Jimmy Shergill, wuxuuna ka shakinaa aktarada Tamannaah Bhatia iyo oday kaloo la shaqeeyo. Inta baaritaankaas uu socdo ama shakigaas lagu guda jiro kadib, waxaa gadaal kasoo bixi doono actorka oo isagana ku jiro dadka safka la geliyey. Isagana isagoo degdegsan oo bixi rabo ayaa waxaa ka shakinaya Jimmy Shergill. Halkaas ayaa saddexdooda looga shakinaa oo xabsina loo geenaa. Dood dheer iyo dacwo intay socoto, wax cadeemo ah waa lagu waynaa. Halkaasna waxaa lagu fasaxaa saddexdooda. Marka la fasaxa kadib, waxaa dhexayso in actorka iyo atariishada filimka ee halkaas iska fahmaan oo xiriir yar oo dhex maro. Xiriirkaas intay ku guda jiraan, waxaa markii dambe dhimanayso actorka hooyadiisa. Markay halkaas ku dhimato kadib, way isguursanayaan, wadankay ka tagayaan, meel kale tagayaan, noloshooday halkaas kasii wadanayaan. Balse weli Jimmy Shergill oo markuu ku guuldareystay kiiskaasi, halkaas ayaa isna xilka looga qaaday. 15 sano kadibna waxaa dhici doonto in Jimmy Shergill uusan weli joojin baaristii uu ku waday actorka. Avinash Tiwari iyo Tamannaah Bhatia say noloshooda u wanaagsan tahay, hal mare isrogey oo wuxuu isku rogay nolol oo aada u rafaad badan. Khaasatan waxaa aada u rafaadaya actorka. Sidoo kale atariishadana mar ayay iyadana xanuunsanaysaa. Xanuunkaas intay ku guda jirto, dhibaato badan oo la kulmaa, in shaqada laga soo buriyo, mararka qaar xitaa guri walba oo dego waa laga soo ceerinaa. Balse mar walbaba waxaa caawinaya saaxiibkiisa oo shaqo walbaba u raadinaya. Waxaa dib u kulmi doono Jimmy Shergill oo ahaa dambi baaraha filimka iyo Avinash Tiwari oo actorka ahaa. Kulankaasi ka hor, hadda ka hor waxaa dhacday mar oo Avinash xabsiga ku jira inuu dhahay: "Maalin waxaa dhici doonto inaanan tuug ahayn ee ku cadaan doonto. Io ballanqaad maalinkaas inaa weji ka weji aad ii raaligelin doonto." Maalinkaas ayaa la gaari doonaa. Raaligelin kadib waxaa dhici doonto in meeshaas khiyaanada filimka ee ugu horeysaba ay ka bilaabato. Waxaana wax qiyaami doonto Tamannaah Bhatia oo aanan laga filanaynin. Shantii dheeman ee maqneed ee filimka iyada maysan xadin, balse dheeman dheeraad ah ayay meeshaasi iyada ka xaday. Markii uu ogaadana actorka aad ayuu uga xanaaqaa, wuu ka niya jabaa. Halkaasna noloshooda way ku burburay oo labadoodaba way kala tagayaan. 15 sano kadib Jimmy Shergill dambi baaristiisa wuu ku guuleysan doonaa oo wuxuu soo saari doonaa qofka shantii dheeman xaday. Yaad isleedahay dheemankaasi wuu xaday? Maraba inaan filimka intaas kadib aadinka hor dhaco, ila soo daawada filimkaasina, waad arki doontaan qofka dheemanka xaday, waanan qofaanan laga filan doonin.